Waxaa ka mid ah sheekhu been abuuro uusan aada uga fiirsanin, hadallo uu iska tuuray oo been abuurada. Waxaa ka mid a maalan dowladii uu sheekhu qabtay inaan ka soo horjeedoon diidanaa, waa been abuurad. Duruustii meesha ka baxday inaan ka soo horjeeday oon diidanaa waa been abuurad. Hadalka uu iga soo guurinaya uu leeyahay sheekhu sida muuqata wuxuu leeyahay laygama daba hadli karo, waa been abuurad. Meeshaan ku idhi ma jirto. Meel kale iskaba dhaaf, masaajidka sigiskaa laygu radiyaa oo laygu radin karaa, laygama daba hadli karo xageen ku idhi. Waxaad sheeganaysaa inaad xisbiga Ictisaam tahay baad sheeganaysaa, xaggeen ku sheegtay? Waa been abuurad. Waxaad uu leeyahay sheekhu wadaadku Ictisaam buu difaacayaa, haddii ictisaamkiisa urur laga dhex sameeyo wuu dagaalami. Yaa kuu sheegay? Ma qeybkaad og tahay? Waa been abuurad. Maxaa dowradaadan dowradaydan dowradan aan qabanayo maxaa u diidan tahay? Dowraad waxaad qabataan aad wadaaddo kale manhaja ugu yeedhaan, waa kuwuu lahaa durbaan baa lagu tumaa, waana muxuu lagu shactireeyaa. Ayadana waa been abuurad. Aniga ma qabto dowraadka, multaqayaadkaana ma qabto. Shirkaa waxaa qabta Ansaaru Sunna qabata, soo maa? Aniga sheekh ahaan baan u tagaayoo dersi baan leeyahay, muxaadaraan leeyahay, muxaadaradaasaan jeediyaa, wixii mulaxadaada ii muuqdana waan baraarujiyaa. Masaladan hadda waxa weye sacabka iyo qaylada iyo muxaadaro aan istaagoonoo dhallinyarada ku baraarujinin ma leh. Wadaadada qabtana waan u sheego, waxaan ku dhallinyarada kala hadla, meeshu waa wacdi majlis diineed, laakiin waxani ma habboona, soo ma? Marka wixii saas ahay in aniga liito wadaadkanaa qabta, sacab iyo durmaan baa ka socda, ayadana waa been abuurad. Waxyaalahaasi marka waxa weye wixii nin culimaa ku kici lahaa ma aha. Marka munaadaraadka iyo doodaha iyo wadahadalku waxay u baahan cadaalad iyo inaadan dadka dusha ka saarin waxaynan ahayn. Ayib, ama masalada ku saabsan ictisaam, maa ictisaam ku saabsan, ictisaam waa jamaaca aniga saan rumaysanahay sunniya salafiya, jamaacaadka Soomaalida dacwadeeda ka shaqaysa jamaacada ugu dhowey xaqiyo sawaabka, saan aniga rumaysanahay. Khaladaadkooda way leeyihiin sida yani wax afraadduba u leedahay. Amaa issheeg, sheekhow issheeg, yaa tahay, yaa xaggeed gashaa, abtirso, yaa haddaan taa kuu caddeeyo, aniga urur kasta iyo shaksi kasta wixii diin ahaan uu ku saxsan yahay garab baan u ahay. Wax kastoo ruuxu uu ku saxsan yahay muslimka ah waa kala tacaawunaya. Inuu ruuxu urur dacawi oo manhajkiisu saxsan yahay ka mid noqdana waxba kama qabo. Laakiin aniga shakhsiyan ururna may, ururna uma xidhni. Masaladaasi Sheekh Xukaashe marar fara badan wadaaddo kaluu saarsaaraa. Waan arkaya hadda maalin isagoo leh Sheekh Shible waa ictisaam, hebel waa ictisaam. Haddii ictisaam la noqdona dhib ma leh, wax mushkilaa ma leh, laakiin axkaamta noocaasa inuu aad sheekhu uga fiirsadaa fiican. Maalinta waxaan dhegaysanaya isagoo leh sheekhu sidoo kale Sheekh Xasaan iyo Sheekh Umal waxay ku dagaalameen, waxay laba urur bay kala matalayeen, laba xisbi. Waa iftiraa waaye. Maanaan kala matalaynina, masaa'il cilmi aanu isku khilaafnay, waana la ogaa masaa'ishaanu ka doodnay, ya wayna sajilan tahay masaajidaan ku doodnay. Masaa'ija cilmi ah baanu ka doodnay, wadaadkana si ula muuqdaana si ula muuqday oo wakhtigeedii taagnayd. Laakiin waxa weeye laba xisbi bay kala matalahayeen oo u kala doodahayeen. Yacni nin weyn oo muxuu ahay 70 sano kusii dhow ma fiicna. Waxyaalaha noocaas oo kale ah waxyaala runtii aad aad iyo aad looga xumaado wey. Waxaa ka mid ah oo sheekhu yani waxa weeye quluwi badan ku sameeyey, quluwiga dadka isaga raacsan iyo mashaayikhdu marti qaaday ayuu wuxuu ka bixiyey ammaanan caadi ahayn. Wuxuu yidhi manhajkoodii iyo caqiidadoodaan ku kalsoonahay, bas sunnadoodaan ku kalsoonahay, ma xuma. Laakiin wax la yaab kale waxa weeye, wuxuu yidhi ummadda oo dhan baa waxay taqaanaa ragganaan u yeedhay, Waracooda iyo diintoodana way taqaanaa. Walu fiirsa masaladaas. Raggii uu mutamarka ka soo qayb galay ummadda oo dhan maaha, ummadda Soomaaliyeed maaha, reer Kenya keliyana maaha, ummadda oo dhan baa waxay taqaanaa raggan, waracoodana way taqaanaa, dacwadoodana way taqaanaa. Ma taqaanaa wadaddadaas? Ya hore waxaan idinku soo sheegay muxaadaradii hore markaan jeedinahayay inay caan tahay inay buunbuuniyaan wadaaddadoodii dadkooda atbaacda ah, dadka kale ka soo horjeedana inay dhulka ku jiidaan. Wa hada huwa ataxasub wataxasub bicaynihi. Waxaan weydiinayaa wadaaddadan uu sheekhu u yeedhay oo mutamarka ka soo qayb galay inaan la aqoonin waxba yeeli mayso, laakiin hadalka sheekhu sax maaha. Ruuxu inuu isagoo qarsoonoon la aqoonin dad ka fadli badan yahay baa dhici karta. Ya dhimale. Dadku ma wada yaqaanaan, ummaddaa wada taqaana marka hor saxa maaha, ummaddaa wada taqaana sax maaha. Bal Soomaalida intooda badan raggan ma yaqaanaan. Bal aniga hadda idin hor fadhiya oo ducaadda waddanka aqaana, ducaadda Soomaalidana aad u aqaana, qaar aan aqoonin baa ku jira. Marka ummaddoo dhan baa wada taqaana. Haddana kaaga daranee laftood lafahooda yaqaanaan ma ahane waracooda yaqaanaan waay. Warac ma taqaanaan? Ya warac ma taqaanaan idinka? Wacra waxaa la yidhaahdaa waa ammaan ruuxa la ammaano meesha ugu dambaysa waay. Warac waxaa la yidhaahdaa ijtinaabu shubuhaati khawfan min alwuquuci fi lmuxaramaat. Ruuxa qalbigiisa, diintiisa, dhaqankiisa, xalaal miirashadiisa, cibaadadiisa, caqiidadiisaood kulli taskiyeynaysa waay. Waa midda nebigu yuri sal alla alay wasalam, khayru diinikum alwarac, diintiinna waxaa ugu khayr badan waraca. Xadiidkii Abu Hureyra waa kii nebigu lahaa, kun warican takun acbad annaas. Waric noqo, dadka kuwa iga cibaada fiican baad noqonay. Ma intaasoo dhan baa wadaaddadan isugu darta sheekhow oo ummaddoo dhan ku taqaanaa miya? Haddana ummaddoo dhan baa ku taqaana. Waa quluwi waay, looma baahna. Haddaanse sheekha wax yar ku baraarujiyo, raggan uu sheegaya sheekhu intaan aniga ka aqaana qaar ka mid ah nashaad dacawi ah oo lagu yaqaano ma jiro uu saa u ammaanay. Qaar ka mida daa'ifadiisa laftiisaaba bidco ku xukuntay, aniga maaha, soo maa. Qaar ka midoon shakhsiyan aqaano, magaciisa ma rabo inaan sheego, walowla aanan ka baqayn inay fitna dhacayso waanu sheegi lahaa, laakiin qaar ka midoon aqaano ducaadda iyo maraakista tacwada taqaariirteedii riboodkooda waxay u gudbiyaan dowlado oy la shaqeeyaan. Sheekhuna ma yaqaano, waana magacaabi lahaa haddaana ka baqayn fidno. Raggaasaa sheekhu wuxuu leeyahay waracooda ummaddoo dhan baa wada taqaana. Marka waxyaalo fara badan waxaan dhihi lahaa soo reebo sheekhow. Waxaan ku gabagabaynayaa, haddii aad dhibsateen jaamiye iyo madkhaliyo, yaa idiin banneeyey ragga idinka soo hor jeeda inaad tidhaahdaan saruuriyo iyo qutbiyo? Ragga ka soo hor jeeda Maxamed Ibnu Sari Zuni Dacab nin la yidhaahdo, ninkaan idiin sheegay mucaaradka ahayoo meesha la yidhaahdo Ingiriiska, ayay dhaheen isagaa Sacuudiga ku samaystay. Weliba sheekha hadalkiisa saa ugu cadday, Sacuudigu ku samaystay. Marka waxay u baahan tahay Sheekh Cukaasha inuu caddeeyo raggaasi Sacuudiga inuu ku samaystay. Maxaa daliilu ah inay saruuriyin yihiin? Ma ayagaa la baxay? Maxaase caddayn u ah? Yaase ku itlaaqay oon kooxdiinna ahayn? Haddii iyaga saruuriyiin iyo qutbiyiin aad ku magacowdeen, maxaa diiday idinka jaamiyiin iyo madkhaliyiin in laydin yidhahdo? Maxaad tan uga xanaaqaysaan, tii la midna dadka u saaraysaan? Soo su'aal isweydiin lama ah? Haa, ayadana waa cadaalad darro waay. Waxaan ku gabagabaynayaa oo akhiiran ku gabagabaynayaa sheekhu dardaarankuu ka tegey oo ah muxuu ahaayey dadka ahlu sunnaha iyo salafiyiinta manhajkiinna ku dheganaada kuna sabra, waxa laydiin geysanayana muxuu ahaayey u dulqaata. Aniguna hal mid baan ugu dari lahaa sheekha intaa, waxaan dhihi lahaa manhajka sunnada iyo salafka ha lagu dheganaado.
Kitaabka iyo Qur-aanka ha lagu dheganaado, dacaayaadka yaan la maqlin sidaa sheekhu sheegay. Laakiin waxaa ka horraysa inaad horta aad xaqiiqsato waxaad ku sugan tahay manhajkii salafka ma yahay mise maaha. Markaad hubsataan baa ka horraysa. Markaad hubsataan ku sugnaada oo ku fara adayga. Laakiin adoon hubin iskaga dhegano oo sabir. Hadda ummadahoo dhan nin walba waxooda ku dheganaadu way isdhahaan. Soo Qur-aanku inama dhihin Quraysh waintalaqa almala'u minhum hee an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum, soo maa? In kaada la yudilunaa lowlaa an sabarna. Marka cid walba baatil ha wadato ama xaqa wadatee, nin walba sabir waa u leeyahay mabdi'iisa. Laakiin waxaa ka horreeya sabra oo ku adkaysta, waxaa ka horreeya hubsada inaad saxsan tihiin. Markaad hubsataan inaad saxsan tihiin ood hubsato, markaa wixii kugu gaadhaya ha kugu gaadho, manhajka ku sugnow. Haddii lagu dilo, haddii lagu xidho, haddii lagu dacaydeeyo, haddii kan lagugu sameeyo, manhajka ku sugnow ilaa aad la kulanto. Dardaarankaasi marka intaasaa ka maqanoon ugu dari lahaa sheekhoo dhihi lahaa marka hore hubiya dariiqu sax ma yahay mise maxsa, maxaa kaa khaldan mise waad saxsan tahay. Akhiiran gabagabada waxaan doonayaa inaan ku khatimo sheekha horeyna waa saaxiibkay, haddana waa saaxiibkay, waana isradinaynaa. Wixii masaa'ilana saaxiib ma leh, xaqana waa laysu caddayn, soo maa? Laakiin waxaan doonayaa inaan idhaahdo haddaad jawaabtay haddaadan jawaabinba, munaadaro toos ah oo aniga adiga aan isugu nimaadno oon masaa'ishan ka hadlayno aan isugu nimaadno insha Allahu tacaala. Haddaad raddigaaga dhammaysato, haddaad ka gaabsato, wixii ka dambeeya waxaan diyaar u ahay insha Allahu tacala si toosa inaan munaadaro u wada gallo oon wada fadhiisanno insha Allahu tacaala. Intaasaan kelimadii sheekha ku gabagabaynayaa. Kelimo kale in raacsanayd oo ku saabsanayd Sheekh Maxamed, muxuu ahaayey, Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh, ayada inaan ka gaabsadaa dhici karta, in haddaan munaasib u arko aan jeediyana waa suurtagal insha Allahu tacaala. Raalli ahaada, waqtiga waa idinku dheereeyey. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabi Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.